Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kula saxaafadeedkan oo ay saaka ku qabteen magaalada Burco waxay si weyn uga hadleen xadhigga labada saxaafi ee samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo isagu xukunsanaa islamarkaasina ay maxkamadii hore ugu riday 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Coday oo ka mid ahaa wariyaasha telefishinka Horn Cable, haatanna ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxayna suxufiyiintani madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu labadaasi suxufi cafis u fidiyo, islamarkaasina uu soo raaciyo maxaabiista la saamaxaya sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u malaynayaa markani waa markii shanaad ee aanu halkan isugu nimaadno annagoo u hadlayna dulmane Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan xidhan. Markii shanaad hadday tahay, intaaba waxaanu lahayn cadaalad darrada ha laga daayo, cadaalad darru ku xidhan yahay ayaanu lahayn. Saaka wixii o dhan waanu ka soo gudubno, waxaanu leenahay ama cadaalad ha ku xidhnaado ama cadaalad darra ha ku xidhnaadee, saaka bal codsigii u dambeeyey baanu wadanaa madaxweyne. Saaka waxaanu wadanaa madaxweyne in ninkaa naloo cafiyo. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, sanad cusub baa la gelayaa, sanadkaa cusub maxaabiista la saamaxayo hana loo raaciyo Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaanu codsanaynaa.
Cabdimaalig waa aabe carruur leh, waxaa ilmihiisii ugu dambeeyey dhashay isagoo xabsiga ku jira. Waxaanu codsanaynaa maanta, hadal badan ma doonayna inaan halkan ka nidhaahno, muddo iminka sanada buu xidhan yahay. Waxaanu doonaynaa in Cabdimaalig naloo cafiyo oo sanadkaasi markuu dhammaado maxaabiista ugu horreeya la cafiyo uu ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa isna maanta jeelka ku jira Cabdilqaadir Codey. Cabdilqaadir Codey mudduu rumaan yahay. Waxaanu doonaynaa isagana in sidoo kale Cabdilqaadir Codey uu xorriyaddiisii helo. Waxaanu doonaynaa in xorriyaddoodii, waanu codsanaynaa in xorriyaddoodii dib u helaan.
Waxaan halkan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cafis u fidiyo labada suxufi, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdiqaadir Codey, oo labaduba ay ku xidhan yihiin jeelasha Somaliland, in cafis uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay warbaahinta gobolka Togdheer iyadoo isku dhan ay maanta codsanayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka aqbalo codsiga ay u soo jeediyeen.
Saaka halkan waxaa intana warbaahin oo joogta oo ka socota gobolka Togdheer. Madaxweynaha waxaanu leenahay dee madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. In badanna madaxweyne waanu kaala hadalnay arrinta Coldoon. Madaxweyne, sida qudhaqsaha badan leh ninka cafis u fidi.
Mudane madaxweyne, waxaa sanad iyo 3 sano iyo 6 bilood lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin weriye ah oo samafalo ah oo dad badan oo baahan wax taray. Waxaan doonaynaa sanadka cusub aawadii inaad ninkaa cafido, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale isna waxaa xidhan Cabdiqaadir Coday.
Waxaanu madaxweyne ku leenahay oonu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kaa codsanaynaa inaad kiiskayagaa iyo codsigayagaa aad noo tixgeliso oo aad sii dayso Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa isna xidhan ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Coday oo isaga laftarkiisu ah nin samafalo ah, in badanna dira baaqyada dadka masaakiinta ah lagu caawinayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba inaad codsigayga noo tixgeliso.
Madaxweyne, qiimaha uu leeyahay cafisku, Ilaahay baa Qur-aankiisa inooga tilmaamay: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa oo si ixtiraam laanu kaaga codsanaynaa inaad sii dayso Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aad cafido. Sidoo kale waxaan madaxweyne codsanaynaa isagana inaad sii dayso Cabdiqaadir Codey oo isaguna in muddo ah ku xidhan Hargeysa.
Anigoo matalaya wariyayaasha gobolka ee haweenka ah, waxaan maanta mudane madaxweyne kaa codsanaynaa in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo aba xidhnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la wada garanayaa, wuxuu ahaa samafal uu ahaa, wuxuu ahaa aabbo caruur ka mas-uula iyo reer buu ahaa. Waa aabbo ay u baahan tahay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somaliland gees ka gees.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.